أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 70aad oo ka mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxa uu darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 35aad ee min suurati Ghaafir ayuu ka bilaabanayaa. Qaala tacaala: aladiina yujaadiluuna, kuwa doodaya, fii aayaati illaahi, Ilaahay mucjisaadkiisa kuwa ka doodaya, bigayri sultaanin, xujo la'aanna doodaya, burhaankoo ataahum u yimid, kabura waa uu weynaaday, jidaaluhum, doodoodaasi waa ay weynaatay, maqtan, caro iyo nicayb ahaan bay weynaatay, cindallaahi laga necab yahay, wa cinda aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey agtoodana laga necab yahay. Kadaalika, sida qoladaa loo baadiyeeyey si la mid a ayuu yatbacu allaahu, Ilaahay u daboolaa, calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid isla weyn qalbigii oo dhan, mutakabirkaasoo jabbaarin, addoommaha Ilaahay xaqdarro ku dirqiya. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa yidhi, yaa Haamaanu, isagoo la hadlaya Haamaanow buu yidhi, ibni lii, ii dhis aniga, sarxan, dhismo dheer ii dhis, guri dheer ii dhis oo cirka gala, lacallii abluqu, waa intaas oo aan gaaraaye, al asbaaba, waddooyinka aan gaaraaye, asbaaba samaawaati aan gaaraa, cidharka waddooyinkooda laga galo waa intaas oo aan gaaraa, oo gurigaas dherarkiisu intuu cirka galo aan helo waddo samada tagta aan helo. Oo maxaa ka doonaysaa? Fa attalica, aan soo eego oo soo fiiriyo, ilaa ilaahi Muusaa, Muuse ilaahiisa aan soo fiiriyo uu leeyahay, kor buu jiraa uu leeyahay. Wa innii, aniga haddaan Fircoon ahayn, la adunnuhu, Muusaha waxaa baan u malaynayaa, kaadiban inuu yahay baan u malaynayaayo, ilaah kor jiraaba uusan jirinin ee uu ilu goynayo, saasaan u malaynayaa, balse aan iska soo hubsada ee dhismahaa dheer ii dhis buu leeyahay. Dadkiibuu maskaxda iyo maanka inuu ka gado uu doonayaa. Wakadaalika, sidaasi la mida, See sida qowlka xun loogu qurxiyey. Zuyina waa loo qurxiyey lifircawna suu'u camalihi, camalkiisii xumaabaa loo qurxiyey. Wasudda, Fircoon waa laga hor istaagay Ilaahay qadarti, can isabiili, ariiqii xaqa ahaa baa laga hor istaagay. Wamaa kaydu Fircawna, Fircawn shirqoolkiisiiyo dhagartiisuna ma aha ilaa fii tabaabin, khasaaro ma ahe. Wa qaala aladii aamana, kii Ilaahay rumeeyena aamana wuxuu yidhi, kii Ilaahay rumeeyena wuxuu yidhi, yaa qowmi, tolkaygiyow ayuu yidhi, ittabicuuni, isoo raaca aniga, haddaad isoo raacdaan ahdikum, waxaan idinku hanuuninayaa oo aan idin tusayaa sabiila arashaadi, waddada sawaabta yaan idin tusayaaye isoo raaca. Yaa qowmi, tolkaygiyow buu yidhi, innamaa haadihi alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyadu wax kale ma ahee waxa ay tahay oo keliya mataacun, dheef yar oo ku meel gaar. Wa ina alaakhirata, aakhiraduna, hiya aakhirada daarulqaraari bay ahaatay, gurigii lagu nagaanayey ee aan laga tegaynin weeye. Waxa uu kaluu yidhi muuminkaasi, man camila sayi'atan, wanaag ruuxii, man camila sayi'atan, xumo ruuxii sameeye, falaa yujzaa, laga abaalmarin mahayo asaga ilaa milahaa, iyadoo kale maahay. Waman camila saalixan, camal wanaagsan ruuxii sameeye, min dakarin, kaasoo lab ah, aw unthaa, ama dhadig ah, wa huwa mu'minun, xaal uu iimaan leeyahay, fa ulaa'ika, kuwaasi, yadkhuluuna, waa ay gelayaan, aljannata ayay gelayaan, yursaquuna, xaal la arsaaqahayo ayaga, fiihaa, jannadaa dhexdeeda la arsaaqahayo, bigayri xisaabin, xisaab la'aan, ayagoo aan loo teelaynin, loo teelayn mahayo, saasaa loogu fatahaya. Adduunkan waa xisaabi taallaa iyo wixii waa dhammaanayaan iyo ha la kaydsada iyo ha la aayarsada iyo ha la dhowro iyo adduunkay taallaa. Aakhiro risqi la soo fatahay weeye oo aan la teelaynaynin. Wayaa qowmi, tolkaygiyo buu yidhi, maalii, maxaa ii sugnaaday aniga, xaalkaygu see buu yahay, adcuukum, xaal aan anigu adinka idinkugu yeerahayo, ila annajaati aan idinkugu yeerahayo, badbaado aan idinkugu yeerahayo, wa tadcuunanii, adina aniga aad igu yeeraysaan, ila annaari aad igu yeeraysaan. Oo sidee baad naar ugu yeeraysaan? Tadcuunanii, waxaad igu yeeraysaan, liakfura billaahi, Ilaahay inaan ku gaaloobo, wa ushrika bihi, Ilaahay la wadaajiyo, maa laysa lii bihi cilmun, wax aanan aqoon u lahayn. Wa ana adcuukum, aniguna waxaan idinkugu yeerayaa, ilallaahi, alle xaggiis, allihii alcasiisi qaalibka ahaa, alghafaari, dembi dhaafka badnaa. Laa jarama, waxaa lagama maarmaan ah, annamaa tadcuunanii ilayhi, waxaad iigu yeeraysaan, laysa lahu dacwatun, istijaabo inuusan lahayn, cid alle ciduu ajiibahayaa lama arko, fi dunyaa ajiibi mahayo, walaa fi laakhirati ajiibi mahayo. Haddaad u dhawaaqdo iyo haddaad ka aamusto waa isugu mid. Marnaba ama ku qayli ama ha ku qayla, waa dhagax meel yaali. Laysa lahu dacwa ay istijaaba, istijaabo ma leh, ii ajiibi mahayo haddaan u yeero fi dunyaa, ii ajiibi mahayo oo hoy idhihi mahayo, waxna iga yeeli mahayo. Walaa fil aakhiratina i ajiibi mahayo oo ii shafaaco qaadi mahayo, i badbaadin mahayo. Taasi waa laa maxaalow arrintaas. Waxaa kaloo lagama maarmaan oo laa maxaalaa, wa anna maraddanaa, halkaan u noqonaynaana, ilallaahi inay tahay baa lagama maarmaana. Waxaa kaloo lagama maarmaana, wa anna almusrifiina, kuwa xadka tillaabay ee gaalada ah, hum ayagu asxaabu naari inay yihiin yaa lagama maarmaana. Fasatadkuruuna, waad xasuusan doontaan, Idaa caayantum, haddaad aragtaan, alcadaaba aad aragtaan, waxaad xasuusan doontaan maa aquulu lakum, hadda waxaan idin leeyahay. Wa ufawidu amrii, arrinkayga waxaan u tiiriyey, ilallaahi baan u tiiriyey. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa basiirun buu ahaaday bilcibaadi, addoommaha ku yahay weeye. Faqasaduu qatlahu, dilkiisay dooneen. Faharaba minhum, waa ka cararay. Fawaqaahu Allaahu, Ilaahay waa ka ilaaliyey oo ka dhowray, sayi'aati maa makaruu, dhibaatadii ay la maageen xumaheeda Ilaahay baa ka dhowray oo ka ilaaliyey. Waxaaqa, waxaa ku habsaday, biaali Fircawna ku habsaday, suu'u lcadaabi, cadaab daran oo maashayntii iyo biyihii lagu qarqiyey ah. Annaaru humma annaaru, intaa dabadeed naar baa yucraduuna calayhaa loo bandhigayaa oo lagu gubayaa, quduwan gelin hore, wa cashiyan gelin dambe. Waa cadaabulqabrigii. Wa yowma taquumu saacatu, qiyaamuhu marka ay dhacaysana, yuqaalu, waxaa la odhan doonaa, udkhuluu, gala, aala Fircawna, yaa aala Fircawna gala yaa la odhan doonaa, ashadda alcadaabi gala yaa la odhan doonaa. Wa fii qiraa'atin, waa midda hadda inoo qorane, adkhiluu, geliya, malaa'igtiiyey, aala Fircawna geliya, ashadda alcadaabi geliya. Aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaah, aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya, fii aayaati illaahi bay doodayaan. Aayaadkaasi waa mucjizaatihi weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisaadkii uu siiyey ambiyada Ilaahay ee Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay, kuwa doodahaya mucjisaadkaas oo aan aaminaynin ee ka hor imaanaya, bikayri sultaanin bay doodayaan. Waxay ku tacalluqdaa yujaadiluuna bay ku tacalluqdaa. Bikayri sultaanin, daliil iyo xujo la'aanteed bay doodayaan. Daliilkaas iyo xujadaasoo ataahum u yimid. Kabura, waxaa weynaaday. Marka aladiina waa mubtada, kabura wuxuu ku yidhi khabaru lmubtada'i ayuu ku yidhi. Yujaadiluuna waa silatu lmawsuul weeyaan. Fii aayaati illaahi iyo bikayri sultaanna waxay ku tacalluqaan yujaadiluuna yay ku tacalluqaan. Kabura, waa uu weynaaday, jidaaluhum, doodoodaas waa ay weynaatay, maqtan, cara ahaan, waa tamyiiz, cinda Allaahi, Ilaahay agti looga caraysan yahay oo laga necab yahay, wa cinda aladiina aamanuu looga caraysan yahay oo laga necab yahay. Kadalika mithlu idlaalihim, sida loo baadiyeeyey si la mida, yatbacu bimacnaa yakhtimu, Ilaahay waa daboolaa, Allaahu Allah daboola, bidalaali baa lagu daboolaa. Marka kufri iyo gaalnimo qalbiga ay gasho baa lagu awdaa saysan uga soo bixinba. Calaa kulli qalbi mutakabbirin, calaa kulli qalbin waa la akhriyaa bitanwiin, qalbin oo la tanwiiniyo waa la akhriyaa, oo markaa waxay noqonaysaa calaa kulli qalbin, qalbi kasta, qalbigaasoo mutakabbirin, qalbigaasoo jabbaarin, saasay noqonaysaa. Wa duunihi wa biduuni tanwiin, tanwiin la'aan baa la akhriyaa, waa midda annaga inoo qorani, oo qalbi mudaaf uu yahay, mutakabirkana mudaafu ilayhi uu yahay. Calaa kulli qalbi mutakabbirin, isla weyne qalbigiisa oo dhan, mid isla weyn qalbigiisa, qalbiga dhammaantiis. Waxa cumuumku waa qalbiga weeyaan. Qalbiga Mid isla weyn haddaad aragto, qalbigiisa oo dhan waa madow yahay, meel iftiin u ka soo gala ma leh. Maxaa yeelay isla weynida iyo iimaanka laa yajtamicaani fii qalbin. Alkibru waaliimaanu laa yajtamicaani fii qalbin. Isla weyni iyo iimaan qalbi isuguma tagaan, oo ma dhacayso inuu mu'min yahay iyo inuu isla weyn yahay, ma dhacayso. Sida aysan u dhacaynin inuu mu'min yahay iyo inuu kaafir yahay, saysan u dhacaynin oo kaleeto. Marka kibirku waa wax aad iyo aad u liito weeyaan, waa in la iska ilaaliyaa oo la iska dhowro weeyaan. Qofka kibraaniga ah isla weynna waa xaqiir fii nafsi, naftiisa wuxuu ka dareemayaa xaqaaro iyo liidanaansho iyuu ka dareemayaa. Liidanaanshahaas uu dareemayo ayuu isla weynida ku kabayaa. Wa ilaa hadduu axad qiimo leh yahay islama weynaadeena wuu tawaaduci lahaa. Yadbacu allaahu, Ilaahay waa daboolaa, oo marka kufriga iyo gaalnimadu ay gasho yaa lagu awdaa, kamana soo baxdo. Calaa kulli qalbi mutakabirin, mid walbo mid isla weyn qalbigiisa oo dhan, qalbiga oo dhan yaa la daboolaa, meelna kama bannaanaato. Jabbaarin, oo addoommaha Ilaahay xaqdarro ku dirqiya. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa yidhi, yaa Haamaanu, asagoo la hadlaya wasiirkiisii, ibni lii, ii dhis buu yidhi, sarxan ay binaa'an caaliyan, dhismo dheer ii dhis buu yidhi, lacallii abluqu, waa intaasoo aan gaaraay, al asbaaba aan gaaraa, asbaabta aan gaaraa, waddooyinka cirka lagu galo waa intaasoo aan gaaraa buu leeyay. Oo wuxuu u malaynayaa in awood iyo lacag iyo hanti uu haysto dhismo inta la dheereeyo, la dheereeyo, la dheereeyo tegi karaa Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa. Saasay la tahay axmaqaas. Aan gaari, lacallii abluqu, waa intaasoo aan gaaraa, al asbaaba aan gaaraa. Bini aadamka maanta joogo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga adduunyada u furay, samaa-u dunye iska dhaafay, xidigihii samaa-u dunye ka sokeeyey ayay gaari waayeen si walba inta yeeleen. Oo waxaa la leeyahay weliba lama aragba samaa-u dunya, xataa indhaha lama saaray. Meelo duldaleelo oo hawada ka mid ah oo aan xidigo lagu arag baa jiro oo loo yaqaano athuqubu sawdaa. Ay yidhaahdeen markaas waxaan u malaynaynaa thuqubu sawdahaas in samaa-u dunyada meesha laga galaa ay tahay baan u malaynaa bay yidhahdeen. Thuqubkaasoo wax gaari karaa aysan jirinin aslanba, lagana quusto, xataa xidigahan muuqda ma gaari karaan intooda badan, mana tigi karaan. Xidigta ugu dhoweeye aynu gaarnay waxay yidhaahdeen waxaa loo socday 6 bilood baa gantaalku u socday bay yidhahdeen. Gantaal ma ahan, diyaarad ma aha oo gaari ma ahan oo dilay kuu riyay, waxaas dhan ma waa gantaal la diray ayaa 6 bilood socday xidigta u dhow, say sheegeen ayaga. Xidigahaasoo dhanna samaa-uduniya ka sokeeyaan. Ilaahay baa sheegay in samaa-uduniyaha lagu sharxay oo lagu qurxiyey. Isaga marka caqligiisa waxay la tahay wax la dhisdhisay oo la dheereeyey inuu cirka ku geli karayay la tahay. Hadalkiisa waxaa ka muuqata Fircoonka laciinka ah Muuse calayhi salaam inuu ku yidhi Rabbigay samada ayuu jiraa, waana dariiqatu lambiyaa weeyaan. Waxa uu leeyahay marka Ilaaha uu sheegahayo aan soo arkay yuu yidhi, saasuu yidhi. Wa ilaa haddaan Muuse calayhi salaam ka odhan lahaa Rabbi samaduu jira aanu ka odhan lahayn, ma uusan dhahayn aan isqarashgareeyo oo bal aan soo eego. Fircoon ma wuxuu aaminsan yahay in Ilaahay sarreeyo xagga sare jira miyuu aaminsan yahay? Maya, ma aaminsana. Fircoon sida uu dadka u sheegahayo Ilaah diid weeye sidiisaba, meel alla meel uu joogaba lama arko oo ma jiro yuu aaminsan yahay sidiisaba. Ee dadku rabaa inuu yidhaahdo cirkaan tegayoo waa soo baarbaaray meelihii uu ku sheegahayey Ilaah, waana ka soo quustay, waxba kama jiraan, saasuu rabaa inuu dadka ugu sheekeeyo. Lacallii abluqul asbaaba, waa intaasoon duruqdiiyo waddooyinka gaadhaa.
Asbaaba samaawaati badalun min alasbaab weeye ee samaawaadka duruqdeeda aan gaaraa, almuusilati duruqdaasoo gaarsiinaysa ilaaha cirka, oo fa atalica aan soo eegaa ilaa ilaahi Muusa aan soo eegaa buu oo soo fiiriya. Wa innii aniguna la adunnuhu, Muuse waxaan u malaynayaa, kaadiban inuu yahay beenoole, fii sacmihi anna ilaahan cala asamaa, sheegashada uu Muuse sheeganayo Allah inuu samada ka sarreeyo uu sheeganayo beentii inay tahay baan u malaynayaa buu yidhi. Marka ankara wujuud Allaahi wa istiwaa'ahu calaa carshihi, Ilaahay inuu jiro carshigiisana uu ka sarreeyo yuu Fircoon diiday. Iska ilaali marka inaad diiddo ka sarraynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa uu ka sarreeyo, taa iska ilaali. Dariiqaasi waa dariiqii Fircoon weeyaan, iska ilaali. Dad ay ku dabagadoontay baa waxay yidhaahdeen dadka leh Ilaahay baa carshiga ka sarreeya Fircoon caqiidadiisay aaminsan yihiin bay yidhaahdeen. Dadkaasi waa ku dabagadoontay, taladaa ka xumaatay. Wa ilaa Fircoon Ilaah inuu carshiga ka sarreeyo ma aaminsanee, waa u diiday. Marka haddii aad fircooniye ka cararayso, iska ilaali inaa istawaa Allaahi calaa carshi aad inkirto, iska ilaali oo aamin sida dariiqa ambiyadu ay tahay. Wakadaalika sidaa oo kale, sidee? Kamaa zuyina sida loogu qurxiyey lahu asaga suu'ul qowli ayaa zuyina loo qurxiyey lifircoona loo qurxiyey suu'u camalihi baa loo qurxiyey. Wasudda waa laga leexiyey, amase wasadda kamaa fii qiraa'ati sadda asagaa ka leexiyey dadka, cani sabiili buu ka leexiyey, ama wasudda asagaa laga leexiyey, cani sabiili baa laga leexiyey, dariiqii xaqa ahaa baa laga leexiyey. Wamaa kaydu fircawna, xaal Fircawn dhagartiisa iyo hagardaamadiisu aanay ahayn ilaa fii tabaabin mooye. Tabaabku waa khasaar. Wa qaala aladii aamana, kii wuxuu yidhi Ilaahay rumeeyey oo mu'minu aali Fircoon ahaa, wuxuu yidhi isagoo tolkiisa u naseexaynaya: yaa qowmi, tolkaygiyo, yuu yidhi, ittabicuuni, isoo raaca, biihbaati lyaai, ya-da oo la sugoo la yidhaahdo ittabicuunii la yidhaahdo, wa xadfihaa, ya-da oo la gooyo, waa sida hadda inoogu taal. Ahdikum, aan idinku hanuuniyo idin tuse eh, sabiila arashaadi, waddada hanuunka iyo xaqa idin tuse eh, isoo raacaan. Yaa qowmi, tolkaygiyow, innamaa haadihi alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada wax kale ma ahee waxa ay tahay oo keliya mataacun bay tahay, mataac nolol ku meel gaar ah weeya oo aan rasmi ahayn. Kii adduunyada loo daayaa oo baryo joogaana asagaa ku dhibaatoobaya. Meeshu meel lagu daaha ma ahan ee waa mataac weeye. Man caasha shabba, waman shabba shaab, waman shaaba shaakha, waman shaakha maat. Yaa qowmi inamaa hadihi alxayaatu dunyaa mataac, mataac weeye. Wa ina alaakhirata, aakhirada, hiya, aakhiradaasina daarulqaraari bay ahaatay. Aakhiro ayaa ah daarta lagu nagaanayo weeyaan. Man camila sayi'atan, xuma ruuxii sameeyey, falaa yujzaa, laga abaalmarin mahayo, ilaa milahaa mooye. Waman camila saalixan, wanaag ruuxii sameeya, kaasoo min dakarin ragya wa unhaa dumar ah, wuxuu doonaba ha ahaadee, wa huwa mu'minun, xaal uu yahay mu'min, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata ayay gelayaan, yursaquuna fiihaa, xaal la arsaaqayo, fiihaa jannadaa dhexdeeda, bikayri xisaabin, ayagoon loo teelaynaynin oon saa loogu fatahayo. Wayaa qowmi maa lii, maa lii bimacnaa ayu shayin xasala lii wa habat, maxaa aniga ii sugnaaday oo min almasaalixi dan ah, xaala kownii aan ahay adcuukum mid idinkugu yeerahay, ila annajaati baa idinkugu yeeraya, ay ila aliimaani, iimaan baa idinkugu yeerayaa, alladii iimaankaasoo yuujibu najaata waajibinaya.
Watadcuunanii, adinkuna waxaad iigu yeeraysaan, ila annaari baad iigu yeeraysaan, ay ila alkufri baad iigu yeeraysaan, alladii kufrigaasoo yuujibu nnaar. Tadcuunanii waxaa laga bedelayaa adcuukum baa laga bedelayaa. Wayaa qowmi maa lii adcuukum maa lii tadcuunanii, maxaa ii sugnaaday oo aad iigu yeeraysaan? Liakfura billaahi aad iigu yeeraysaan, alla inaan ku gaaloobo aad iigu yeeraysaanoo wa ushrika bihi aan la wadaajiyo, maa laysa lii bihi cilmun, waxaanan aqoon u lahayn. Haye, cidina ma oga, aqoonna uma laha wax Ilaahay mulkiga iyo maamulkii cibaadada la leh, cid og lama arko. Wixii sidaa ku hadlaana cilmi la'aan bay ku hadleen, waayo ma jiro. Wa ana adcuukum, anna waxaan idinkugu yeerayaa, ila alcasiizi, Allaha qaalibka, alghafaari ee dembi dhaafka badan baan idinkugu yeeraya. Laa jarama, laa naafiyatun liraddi maa qablahaa bay. Laa, maya, saas ma aha arrinku. Jarama bimacnaa xaqa wa wajaba, waxaa sugnaaday oo waajibay. Annamaa tadcuunanii ilayhi, waxaad igu yeeraysaan, laysa lahu dacwa, wax laysugu yeeraba inuusan ahayn, saasaa sugnaatay. Marka kelmaddan laa jarama macnayaasheeda saasaa ka mida hadda aan marnay, in la kala fakiyo oo la dhaho laa liraddi maa qablahaa weeyaan, jarama macnaheeduna xaqa wa wajaba. Waxaa kaloo la yidhaahdaa laa jarama oo wada socotaay laa budda walaa maxaalata yay la mid tahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa laa jarama macnaheedu xaqan weeyaan, waa sidaa sheekhu u maray. Waxaa xaq ah oo sugnaaday, ama se laa ka jooga, saas ma ahee, waa been waxaad ku hadlaysaane. Jarama wajaba, waxaa waajibay oo sugnaaday annamaa, annamaadani waxay ka kooban tahay anna annaasiba iyo maa bay ka kooban tahay oo ismi mawsuul ah oo isimkeedii ah ayay ka kooban tahay. Ay anna aladii weeyaan, saasay ka dhiganta. Xaqa wawajaba, waxaa sugnaaday, annamaa ay anna aladii kii tadcuunanii aad igu yeeraysaan ilayhi asaga liacbudahu si aan u caabudo, laysa lahu inaysan u sugnaanin asaga yaa sugnaatay dacwatun inuu aqbalo cidda baryaysa, amase dacwatunba ma leh, fi dunyaa ma leh, walaa fi laakhirati ma leh. Laysa lahu dacwatun linnaas, in dadka loogu yeero ma ahan, ilaa cibaadatihi in loogu yeero ma ahan, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda in cibaadadiisa dadka loogu yeero ma leh. Wala istijaabatu dacwati axadin, qofna baryadiisa ma aqbalahayo iyo shafaaco inuu u qaado, fil aakhirati, aakhiro, saasuu leeyahy. Adduunyadana in dadka loogu yeero ma ahan, aakhirana ciduu aqbalayo oo uu wax u tarayo lama arko, ee waa dhagax iyo wax la mid ah iyo bashar xun oo bini aadan ah oo sheeganaya ilaah ka Fircawno oo kale. Marka waa xaq arrintaas. Waxaa kaloo xaqahoo sugnaaday wa anna maraddanaa, halkaan u noqonaynaahi in ay tahay ila Allah, alla xaggiisa. Waxaa kaloo sugnaaday wa anna almusrifiina, gaalada, hum ayaga wa damiiru fasliye, asxaabu naari inay yihiin baa sugnaatay. Fasatadkuruun, waad xasuusan doontaan buu yidhi, maa aquulu lakum, waxaa idin leeyahay waad xasuusan doontaan. Wa ufawidu amrii, arrinkayga waxaan u tiiriyey oo u tiirinaya, ila Allaahi, bimacnaa aruddu amrii wa sha'nii ila Allah, arrinkayga waxaan u celinayaa alle xaggiisa, Ilaahay baan arrinkayga xaggiisa u celinaya. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay basiirun buu ahaaday bilcibaadi, mid arkahaya addoommaha weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fawaqaahu Allah, fa'du waa xarfu catfin calaa muqadarin.
Faqasaduu qatlahu, inay dilaan bay u qasdeen. Faharaba minhum, waa ka cararay. Fawaqaahu Allaahu, Ilaahay baa ka ilaaliyey oo ka dhowray, sayi'aati maa, ay sayi'aati aladii, kii xumihiisa, makaruu, ay dabareen, bihi asaga oo min alqatli ah ay u dabareen asaga. Dilkii ay la dooneen Ilaahay baa ka dhowray oo ka ilaaliyey. Waxaaqa bimacnaa nasala, waxaa ku degay, biaali Fircawna ku degay, qowmihi ku degay, macahu asagoo la jira, suu'u lcadaabi, ay alcadaabu sayi'u, cadaabkii xumaa oo darnaa, fi dunyaa yuu ku degay, bilqaraqi, maashayn la maasheeyey oo biyo lagu baktiyey. Annaaru uma annaaru, intaa dabadeedna naar baa, yucraduuna calayhaa loo bandhigayaa, bimacnaa yuxraquuna biha, lagu gubayaa, guduwan gelinka hore ee maalintii iyo wa cashiyan gelinka dambe. 24-ka saac weeyaan, 24-ka saac saasaa lagu gubayaa. Ma sabaaxan wa masaa'an weyn, saddex jeer baa la cadaabayaa qoladan. Midi waa halaagii la halaagay oo biyaha lagu maasheeyey oo ku baktiye, midna waa cadaabulqabri. Fi laayati ihbaatu cadaabi alqabri, aayaddan waxaa ku sugan cadaabulqabriga inuu sugan yahay baa ku sugan. Marka cadaabulqabriga axaadiista keliya ma tilmaante ee Qur'aanka kariimkaana wuu sheegaa cadaabalqabriga, waana jiraa, waa xaq weeyaan. Marka waxaa la sheegay in la halaagay oo biyo lagu halaagay, suu'ul cadaab waa cadaabkii adduunyada. Annaaru yucraduuna calayhaa quduwan wa cashiyan waa cadaabu lbarzakh. Wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala Fircawna ashadda alcadaab. Kii hore oo ay biyaha ku baktiyeen iyo kii qabriga mid ka daran oo kii naarta ah, saddexdaa jeer baa la cadaabay. Acaadana Allahu min dalik. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta qiyaamuha ay dhacaysana, yuqaalu, waxaa la odhan doonaa, lilmalaa'ikati loo odhan doonaa, adkhiluu, malaa'igtiiyay geliya, aala Fircawna geliya. Marka waa qiraa'ada hadda inoo taalla, waa saas. Amarka wuxuu ku socdaa malaa'igti ayuu ku socdaa. Aala Fircawnana waa mafcuulu bihi weeyaan awal, ashad alcadaab mafcuulu bihi haani wey. Waxaa kaloo qiraa'o ah udkhuluu, gala, aala Fircawna waa munaado weeye markaas, liannahu munaadaa mudaaf weeye. Ashad alcadaabi geliya, cadaaba jahannama geliya wey. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.